Maalin dhaweed dee gobolka Gabiley tegey, nin beeraley aan u tego, ninkaas wuxuu ka cabanayay sanadkan iyo sanadkii horeba inuu hayo hadhuurkii boosha ugu jiro, kana iminka uu ku shubayo, dabeedna aanu suuq hayn. Marka wuxuu weydiinayaa dad sanadka dambena igu tiraa hadhuur beer, dee ma beeri karo dadkan suuq hayn. Marka taa anagoo ka duulaynaa, tallaabooyin soo socdaanu qaadi doonaa. Madaxweynahan waanu kala sii tashanay. Waxaad ogtihiin hay-adda WFP inay waqtigaa iyadna kusoo beegto inay raashin dibadda inooga keento. Raashinkaasuna waa geli iyo hadhuudh, weliba waqti hore meelaha qaarkood la dhigo kayd u yaalay oo caafimaad ahaantiisana runtii dee aan inta badan loo bogin. Waxaanu kolley ku dadaalaynaa oon madaxweynahana kala sii hadalnay in raashinka dalka soo go'a markaynu ogaano tiradiisa in hay-adda WFP ka iibsan doonto shacabka reer Somaliland oo dhan, dabeedna iyadu dib ugu qaybin doonto ciddii ay ugu tala gashay. Taasna waa sida waxa weeyaan tallaabooyinkaan dhowaan qaadanay soo socda wey. Waayo waxaanu rabnaa caqabadan hortaagan shacabka in wax la soo baxaan bay kow ka tahay. Sanadkii hore hadduu qofku wax soo saaray uu suuq u waayay, sanadka labaad kuma noqonaya in wax soo saaro. Caqabadaynu hortaagan bay kama tahay.